Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arsenal sida ballanteena ahayd ayadaa weli hogaanka haysa. Xalaqadeena maanta aad iyo aad bu dheeraan doontaa, laakiin nala socda ilaa dhamaadka. Xalaqad xiiso badan waxaa ka hadlaya laga soo bilaabo from Ingiriiska, Arsenal, ilaa ugu dambeeya Talyaaniga, Inter iyo Napoli. Marka ciyaaraheena ugu horreysa waxay noqonaysaa Arsenal iyo raggeena Newcastle. Arsenal iyo Newcastle haddii tahayba labada dhinacba, Arsenal ayagu ciyaartooda sida seasonkan loo arkayeyba waxay aad iyo aad xoog u saareeyeen labada dhinac oo ah labada baalle, ha ahaatee left back to wing back, ilaa ha ahaatee right front RB, ilaa waa Martinez iyo Saka naga daaya eryada zaa'idka iyo labada baalle ee weeraryahanka iyo labada trega iyo duugaha bay culayska aad iyo aad u saarayeen. Ciyaarahooda iyo dhismahoodaba xaggaasu ka bilaabanayay laga soo bilaabo badanka kubadda sida loo arkayay Saka inaa la raadiyo, inaa Martinelli la raadiyo. Gabriel Jesus dhaawacnimadiisa baa waxay sababatay axyaab badan bay sababtay horta ciyaartan. Taas waxay wey tactikooyinka iyo sida lagu yaqaanay Arsenal ciyaaraha kusoo galaan, weerarkooda, qaabkii goolasha u dhaliyaan. Badanka goolashooda xagee ka bilaabmay? Dhanka Martinelli, dhanka Saka bay ka imaadaan. Laakiin mushkiladooda waa maxay? Laba laacib baa ka hor yimid waxaasoo dhan. Trippier oo wuxuuna tusay oo noo caddeeyey inuu yahay laacib duwaha ugu fiican ee Premier League, iyo ninka la yidhaahdo Johnson Don Johnson Bon mise Johnson Don, magaciisa fiican magaciisa Johnson kolba, oo ahaa trega ee Newcastle. Labadoodaba waxay noo caddeeyeen inay yihiin another level, waa legend bay ku socdaan. Waxay xireen Martinelli. Martinelli la soo qabtay, caadi loo xirxiray. Ee Saka, Bukayo Saka marka hadhow la bedelay qasab bay ku ahayd. Muxuu sameeyaa? Ha ahaatee ninka la yihahdo Thomas Partey waa la xirxiray. Marka taas wixii saaciday Newcastle inay difaacooda weli sii adkeeyaan, ha ahaadaa number one difaaca ugu adag Premier League, toddoba gool may, toddoba gool maaha, dhowr gool baa galay. Ha ahaadaa dhexda ugu adag ee Premier League. Weerarkooda saa waa ma xuma, laakiin kubadda xirxiritaan haddii dambe waa Eddie Howe horta waa inaa gacan u taago Newcastle. Horta dhanka Newcastle baa ka hadlaya, Arsenal usoo dambeeyo. Newcastle Eddie Howe wuxuu sameeyey, wuxuu akhrinayaa gameka intii gamekana bilaaban, xilligee weerari lahayd, xilligee dhex gali lahayd, xilligee difaac gali lahayd, xilligee aad counter-attack qaadi kartaa, qaabkee u weerari kartaa, laacibiinta kaa soo horjeeda sidee u xirxiri kartaa ciyaarahoodaba. Taas wixii saaciday Newcastle pointigooda inay helaan. Arsenal haddii tahay Arsenal, jamaahiirta Arsenal ma ka hadlaya xanaaqsan bareejaha galay. Arsenal sanadka hore waxaa ka hadlaysaan post Champions League. Anagu ilaa had sanadkan waxaan ahayn Ilahay Champions League keliya hana geeyo. Waxaan xilmigan ina mataqaana la qaado oo Premier League weli wariyo weeyey, laakiin hadda wariyo la taaban karo way awoodaa haddii la baxsta shan lix dhibcood baa udhexaysa, toddoba dhibcood wey, toddoba dhibcood oo sadaaraha. Wow, way tagday Arsenal. Newcastle inaa ma seasonka hore nimanka Newcastle ka reebay ma ahayn Champions League. Sanadka hore, seasonka hore waxaa naga reebay Champions League waxa weeyaan Tottenham, Newcastle ma ahayn. Ciyaartan haddadan xataa haddaa la fiiriya xalay wax kasta waa la sameeyey. Marka aniga ka hadlimaya khaladaadka taxkiimiga ee albitraha ogolay garoonka, taas waa baab kale weeye. Waa xoogaa yeerna boortuhu albitrku ani dhankiis waa kasoo horjeeda fikradayda, waa dareemi karta sababtu waa maxay. Marka Arsenal good luck baan leeyahay. Difaaciina macquul buu ahaa, dhexdiina keliya, laakiin mushkiladda Arsenal haysata dhexda iyo weerarkaba bedel. Thomas Partey haddaa saartay, yaa soo gelinaysaa? Haddaa saartay ninka la yihahdo Martinelli, yaa ku bedeleysaa? Jesus baa dhaawacmay, yaa booskii soo galay? Nketiah ma aha dee, ma aha weeryahanka bedeli kara. Saka hadduu dhaawacmay, yaa ku bedeleysaa? Marka reer Arsenal ha loo dulqaato. Arsenal weli mashruuc weyn ba ku jirtaa. Ani waxaan aaminsanaya inay ka faa'iidsadaan haddadan suuqa kala iibsiga ee qawaha. Bartaas ayaa u gadbaya Arsenal. Ciyaarta labaad ba soo aadaya Brentford iyo Liverpool. Liverpool, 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 Liverpool. Aniga weer badan baa ii yaalla Liverpool. Liverpool waxaan isleeyahay kaale khaladkiina wax kama barata miya? Ciyaartana waxaa u bixiyey sagaaro ima barata miya? Sagaaro ima barata miya? Goolka koowaad baa corner lagaaga soo dhuftay. Haye, wo goolka waad cross buu ahaa. Goolkii labaad corner la aaday, waa la soo shuuday, madax baa lagu dhaliyey, offside.
2 daqiiqa kama soo wareegan, waa 2 minutes kama soo wareegan baa kabacdi cross kale oo corner ah, gool hadiida albitarka. Micnii bal fiiri, saddex gool oo lagaaga dhaliyo cross, difaacaada khalad ba ka jira. Jurgen Klopp waxaa la yidhi isla markii inuu ka shaqeeyo maxaa khaldan, xagga ka khaldan, isla markii yaa gaal usoo celin karta, yaa bedel samayn karta, yaa saxiixi kartaa, leanna qof laba gool, saddex gool lagaa dhaliyay isla kubadda cross madax ka taha. Xataa haddii mataqaana aadan weeryahankii weerarka haddii madax ku dhufanin, ha ka welwelin. Van Dijk waxaa ku joogay raggii mataqaanaa Liverpool, ayaga goolka ku dhalinaya, ayaga own goal kaaga dhalinaya meesha. Alisson Becker waa wareeray, kubaddii la qaadaba raggiisa u banaynayaan meesha. Dhowr daqiiqa kama soo wareegan, koornihii crosskii shanaad, afraad miya mise shanaad, afraad baa yimi. Afar cross ba afar gool kala dhaliyeen, laba loo xisaabiyey. Maxaa ka hadlaysaa? Taa iska tag. Goolkii la kansalay oo Van Dijk dhabarkiisa lagu ordiyey. Van Dijk hawey? Van Dijk waa nin waa la yaabanaya. Holland miyuu kasoo William Holland ba ku maqan yahay, ma soo laabtay? Kaa la sheeg. Waxyaabaha la yaab kale, Liverpool riyay ku nooshahay. Riyo waxay ugu nooshahay, aniga sidii la tahay, riyada wixii ka keeneen wax kasta waa perfect. Weeraryahan keliya iibsada, weeraryahan idinka uma baahnidiin. Mushkiladeena weerar maaha. Liverpool qofkii indhaha la oo la wareyso, Liverpool xagee laga hayaa, wuxuu ku leeyahay waxaa laga hayaa waa dhex. Dhexda ugu fiican Liverpool jooga maanta waa Alcantara. Yani xaaladda ay marayso Liverpool fiiri, dhexda ugu fiican oo starkooda ah waa Alcantara. Wallahi bilahi waxaa la qaataa iyo nimanka la yidhaahdo Liverpool hadda xaaladda ay marayso waa xaaladda Arsenal maraysa 2016-kii iyo 15-kii, iyo markay lahaayeen waxba uma baahnin, laacibihiin uma baahnin, annagu waa fiican nahay, annagu okay baan nahay. Ma mariya ku nooshihiin? Taas canaan bay ga tahay nimanka Liverpool. Laakiin taa iyadoo sidaa tahayba, waxaa soo fiirsa Brentford. Brentford waa wixii noqotay cuqdada lix, waa cuqdo. Cuqdada Soomaaliga waxaa lagu yidhaha, Carabi waa eriga alcuqda, af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa waa cuqdad wey. Somalia waa isku midkii, xagee wax kala raadinaya? War kuwii waa top six bisaa lagu ku dhegdaa. Top six ciday timaada waa ku dhegdaa. Top six intii la dhashay, Manchester United bay ka badisay, oo wixii ka badisay Chelsea, wixii ka badisay Liverpool, Tottenham bay dhunta uga dhigday, Manchester United yaa qiilo looga badiyey. Marka waxaa ka hadlaysa adiga koox over ah. Marka laga hadlo kale weeryahankooda cajiibka iyo saddexda gool labada gool laga dhaliyey ay dhaliyeen crosska oo laga diiday, yani kooxdan il gooniha loo fiirsado. Cuqdad wuxuu noqotay kooxaha waaweyn. Liverpoolna waxaa leeyahay dadka taageerayaasha Liverpool, dulqaad baan leedinka rabaa. Intaa leedihiin annaga waxaan fiirsanaynaa si la sheegayo dhex bay raadinaysaa Liverpool, laakiin dhexda raadinayso maaha dhexda top 10, top ma ah. Liverpool maanta waxay u baahan tahay top class, dhex fiican bay u baahan tahay. May dagaal la gasho Chelsea oo raadiso Alvarez, may dagaal la gasho ninka la yidhaahdo Alvarez, yaa dhihina Argentinianka Benfica u dheela, Liverpool hadda la galaysa heshiiska raadinaysa. May dagaal ku raadiso, may raadiso ninka la yidhaahdo dhex kale, Talyaaniga miya aado, ma Ingiriiska, ma Ingiriiska iyo Faransiiska miya aado? War waa la waani maaya dhex adduunka, dhex bay u baahan tahay. Alcantara meesha uu ku fiican yahay, maxaa ka shakaysan yahay Henderson? Waxa dhex maaha meeshaas baashaal. Xalay waa la arkayay, pressure ma jiro. Darwin Nunez baa la canaanaya. Maxaa ku canaanaysa ilmaha yarka? Weerar buu ku jiraya, suu weerarka kubadda gaali ka bilaabmataaye, gadaal ha la fiiriyo. Van Dijkna maaha Van Dijk kii sanadkii hore la yaqaanay iyo kii ka horreeyeyba. Van Dijk wuxuu noqday extra version. Holland buu aaday, isagoo Chinese la keenay, kii asalkaa ma yaalo, koobiga maaha Van Dijk la yaqaano. Bartaas u gudbaya, waxa uu soo gudbayaa Brentford iyo may FC Bournemouth iyo Manchester United. Manchester United aniga gameka ku daahi maayo. Gamekan game fudud buu ahaa, electric hang, laakiin gamekan aniga waxaan rabnaa ka hadlo saddex waxyaabood oo deg deg ah. Kow, waxaan rabnaa inaan ka hadlo nidaamka difaaciga ah ee Manchester United inuu isbedelay oo kale uu soo kacayo. Laba, waxaan rabnaa inaan ka hadlo dhexda. Saddexna, weerarka. Difaacan soo aado. Difaaca Liverpool xalay wuxuu ku bilaabmay Bukayo Saka iyo Harry Maguire iyo oo la taagan Harry Lindelof iyo Shaw oo geeska ah. Fikradda sanuu ka soo jeeda Shaw iyo Lindelof inay israacaan. Martinez baan jeclaan lahaa inuu ciyaarta dheeli lahaa.
Oo mataqaanay booska, laakiin ciyaar weyn hadduu final iyo kubadda koobka adduunka kusoo daalay, wuxuu islaa nasi xoogaa yar. Laakiin aad iyo aad waa kasoo horjeeday fikradaas. Aniga waa kasoo jeeday, waxaan unoo soo jeedaa leanna waxaa fiirisaa ciyaarihii xalay, kubadda meesha laga asaasayay, kubadda meesha laga soo galayay Manchester United. Qofka fiiriyaba dhanka wixii ka socota Shaw iyo Lindelof, inkasta markasta marka kale Harry Maguire oo siinayay support oo back wuxuu ahaa qalbi difaac ahaa. Harry Maguire waa inaan ka hadlno. Harry Maguire waa isbedelay 180% kor buu ukacay. Harry Maguire kan wuxuu noqday Harry Maguire la yaqaanay beriyo joogay Leicester City weeyaan. Dhexdana waxaan ka hadlayaa, waxaa ugu mahadcelinaya Erik ten Hag qaabku u isticmaalay ninka ciyaartan ila daawadayba, qaabku u isticmaalay Van de Beek. Yacni yaa arkay Van de Beek oo ka dheelaya positionkaas Martial oo ka dambeeya saanic alcaabka ah, oo Bruno Fernandes ee geeska yahay, geeska kalena gadaalna uga tagay laacibiinta irtikaaska ee isbedelayaan number 5-ta iyo number 6-da wuxuu ka dhigay Eriksen iyo Casemiro, qaab annama caadi ahayn. Taas waa Manchester United la yaqaanay. Saddexda gool ay dhaliyeenna shan kale inay ku dareen bay ahayd, laakiin culayska ha laga daayo Erik ten Hag. Marba hadduu Cristiano Ronaldo ka baxay, culayska waa yaraadee. Hadda waxaa bartaas waxaa uga bixinaa Ingiriiska, waxaan aadaynaa Calcio Serie A. Calcio Serie A, ciyaarihii Calcio Serie A ba dib nagu bilaabmay. Waxay nagu bilaabmeen xamaasaheeda iyo sida lagu yaqaanayo. Aniga waxyaabahan ku jeclay Calcio sanadkan iyo sanadka horeyba aad iyo aad baan uxiiseeyaa daawashadoodaba. Hadda xalay ciyaarihii in fiican baan ka daawaday, u badnaan Juve baan ka daawaday iyo waxaan ka daawaday Inter iyo Napoli, qiimadeena ugu dambeysa ka sheekeyn doonaa, iyo waxaan ka daawaday AC Milan oo iyaduna waa weli Talyaaniga waxaa is leedahay waxaa ka jira daalkii qaramada, laacibiinta ee qaramada aaday oo soo daalay baa hadda soo laabteen. Taas faa'iidooyinna waa leedahay, dhibaatooyinna way leeyihiin. Faa'iidooyinkeeda waxa weeye laacibiinta yareerkaa ee u qarsoonaa baa chance waxa la siinaya in dib u dheelaan. Hadda siday ku arkno Juve markay dheelsiinaya Fagioli iyo yaryarka, Fagioli iyo Mati iyo yaryar baa dheelaysa 90 jir, 20 jir, laakiin 90 jir, 20 jirkaas waxay ahayeen dayman soo baxay doonaa weeyaan oo loo jeedaaba waaba soo baxeenba. Xataa waa iska daaye Di Maria banaanka loo fadhiisiiyey, Chiesa banaanka loo fadhiisiyey ciyaalkan. Iyo waxaan ka hadlayaa AC Milan. AC Milan mushkiladeeda waxa weeyaan weli waxaa ka jira weerarka maa mushkilad weyn ka jirta. Giroud waa 30 iyo xogaa jir, laacib ma aha maanta kubadda wadi kara. Saelemaekers, Rebic, Ante Rebic, Ante Rebic ma aha laacib mataqaana star ah sida loo yaqaano. Zlatan Ibrahimovicna waa laacibka laacibiinta kale ee garoonka ku dhex jira ee u mataqaana dhiirigeliya, soo kiciya, laakiin isagu waa maanta waa 41 jir, ma dheeli karo kubad, banaanku iska fadhiya. Marka Inter Milan, AC Milan waxaa loo baahan yahay inay weerarka ka shaqeeyaan inta lagu jiro ee xaaladda ee kuleelka kala iibsiga suuqa ee qabowaha. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa kulankeena ugu weynaa, Inter Milan iyo Napoli. Gamekaas Napoli waa gameka ugu horreeyay laga badiyay sanadkan si official ah gameamka ee ah horyaalka ama Champions League ama meelaha kale aan ahayn. Gameka ugu horreeyay sanadkan waxaa lagaga badiyey Nice. Nice baa waxay kaga badisay inta lagu maqnaa World Cupka 4-1 miyam 3-1, waxaas kale kaga badisay. Simone Inzaghi baa u imaaday haddadan Inter Milan. Maya, waxa imi nimanka la yihahdo Kvaratskhelia iyo groupkiisa waxay soo aadeen caasimadda Milano, gaar ahaan Giuseppe Meazza. Giuseppe Meazza xalay waxaan aad iyo aad ugu jeclaaday ciyaartaas. Simone Inzaghi, sidaan dhammaanteen aan wada aragnayba, markay tahay knock out game haddaa badisid oo mataqaanay aad galaysid raceka, sibaaqa horyaalka gali kartid, sida Barcelona tahay markii la dheelay, sida u dheelay markay tahay sanadka horay, waxyaabaha lagu yaqaano Simone Inzaghi markay tahay asaga booskiisa wax saameyn ku leh, naadiga wax saameyn ku leh, wuxuu dheelay si anama caadi ahayn. Aniga wallahi waa jeclaan lahaa Inter Milan inay saas dhan u dheesho sida Napoli, laakiin lama jeclaan wixii xalli ay kale inay samayso. Inter Milan xalay waxay xirtay xargihii dhammaa ee Napoli u shaqaynayayba. Kow, Napoli waxaa lagu yaqaanay inay ku dheelaan defense oo dheer ah iyo pressure, laacibiinta soo socda pressure kubad saar, kubadda chance ku fikir ha siinin.
Inter Milan waxay ku ranayeen, waxay ahaayeen naadiyaasha ugu badan ee kubadda la baxa under pressureka, marka culeys la saaro kubadda si fudud oo la baxisan karaa. Laacibka laga wada baqsanaya ee Georgianka Kvaratskhelia, war magaciisa xataa nuule 1001 jeer ninkan laacibka Georgianka ah, Simone Inzaghi xarig buu u helay. Maxaa samayn karaa buu yidhi. Waxaa ku dheelisiisay hal line, lineku ka dheelo Darmian iyo Skriniar, Milan Skriniar. Skriniar si loo yaqaano kabtanka Inter Milan, waa difaac center back adduunka ugu fiican baa hadda ku jiraa. Meel kasta adduunka laga raadinaya, Chelsea, Liverpool, United, Real Madrid, adduunka meel kasta laga raadinaya laacibkan. Inuu qabtay waa caadi u xirxiray, xabsi lugaha ku dhagay, waa qabtay, waa markuu dhaafana waa jibiyaa. Taas waxay u sababtay inay Napoli xogaa yar moral jabaan. Maxay sameeyaan? Maxay qaabkay uga baxsan karaan? Inter Milan uma naxariisanba, orod sida uga wadi, u wadi, u wadi, u wadi. Lukaku waa lumiyeen mar, Darmian waa lumiyey, Edin Dzeko baa kuu saaray. Edin Dzeko wuxuu inoo saxiix inuu yahay scorerka ugu fiicnaa ee Serie A-ga. Madax waxaa laga dhaliyay dee alaab shoot ah, de shoot, madax shoot weligaa miyaa aragtay? Gegta la siiyey boortiyo xataa gaagaal u cara oo yiri war heedha, xagge baasha nagu wadaa? Marka Inter Milan war dheer baa sugaya. Laakiin hadda waxaa udhexeeya sideed dhibcood baa udhexeeya Inter Milan iyo Napoli, Napoli iyo AC Milan shan dhibcood, lix dhibcoodna Napoli iyo Juventus. Napoli haddadan lama baxsan horyaalka Calciaha Serie A-ga, Inter Milanna weli uma soo dhowaan. Marka Napoli war baa u yaala oo Napoli waxaa sugaya Juventus laba gameood kabacdi, gameka soo socda maaha, gameka kusii xiga Juve bay sugaysaa. Inter Milan xogaa baashaal muddo galis, laakiin weyni kusoo laabato oo toos iyadoo aan laga badinba. Marka dhalinyaro, anugu waa Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi, Dhalinyaro TV. Yaala ilaawin dee baryahan naga raalli ahaada, waan ka soo daahnay, fasax yar baa iskaga jirnay. Codkeenna iyo videogeenna meel kasta noo gaarsiiya Dhalinyaro TV, shareka iyo subscribe-ka iyo like-ba. Anugu waa Cabdicasiis Maxamed, mar dambe waan idin salaamay.